Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Shirka Villa Soomaaliya ayaanu diiradda saari doonnaa oo qaar ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya ay isugu yimaadeen. Xalay mar aan live ku jirnay ama shalay, qofba sida ma arkayse uu noola socday, waxaanu sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, in uu dalbaday kulan deg dega inuu ka dalbaday. Haddaba in ay soo galaan maantay ayuu dalbaday, oo aan rajaynayo inay Axad ay tahay, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad 2025-ka. Waa ay soo degeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Shirkaasi marka waxa uu daaran yahay, sababta ay u soo ajiibeenna, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed qofka ay isha sida gaarka ugu hayaan Lafta Gareen, ayaan rabnaa faahfaahin inaan ka dhiibno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirkaasi wuxuu daaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu fashilmay, cadaadis international iyo mid internal labadaba uu haystana, si fashilkaasi macnihii uu shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka dhan kale uu ugu rogo, wuxuu rabaa in qaab dhismeedka ciidamada taliyaasha inuu isbeddel ku sameeyo. Isbeddelkaasi markuu samaynayana wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada qaar ka mida uu la tashado, qaarna aanu la tashanin, si kursiga uu usii joogi karo. Sidoo kalena macnihii beesha caalamka uu uga gambado, bacdama beesha caalamka ay ku dhahday lafta Xasan Sheekh Maxamuud: "Niyahow, bisha Juun wixii ka dambeeya Soomaaliya ciidamadii waa dhammaysayoo saddex qaybood ayaan dhisaynaa. Qaybahaasi waxaa la hoos geynayaa kamaanka AUSSOM-ta cusub ee awal la dhihi jiray ATMIS iyo AMISOM. Ciidamada ugu badan ee jooga AUSSOM-na waxaa iska leh Uganda." Taasaana keentay in Yoweri Museveni uu u dhuumaalaysanayay, ilaa haddana uu qorshaynayo inuu Yoweri Museveni Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuunto, maadaama haddii ciidamada lagala wareego qabsashada dalka, macnihii kursiga Villa Soomaaliya qaabka uu raba aanay u suuroobaynin, doorashada teendhada ah qaabka uu raba aanay u suuroobaynin. Hadda mid qof iyo coda mar horuu ka tegay Xasan Sheekh Maxamuud waa been. Yacni qaab dhismeedka ciidamada ayaan ku noqonaynaa. Hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud keligiisaa wax dhisay ciidanka, taliyaal u magacaabay haydhihina, warkaalaya aan wax wada qaybsanno. Sidoo kale xukuumadda cusub ee soo socota, si beesha caalamka aan u qancino, 90-ka macnihi 11-ka bilood iyadana ma arkaysa bisha soo socota aan rabno inaan dhisno xukuumaddaasi oo Xamse iyo wasiiradiisii lagu bedelo wasiir, ra'iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub, waxaasi aanu qaybsanno. Sidaasi ayuu ugu yeertay. Su'aal bay laakiin ka keeni karaan shacabka Soomaaliyeed: haddii dhismaha ciidanka lagu noqonayo oo taliyaasha la kala beddelayo, Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsataye, sow ma ahayn in Daarood loo yeero oo Dir loo yeero oo Digil aw Mirifle loo yeero oo Hawiye loo yeero oo Danwadaag loo yeero, shanta beelood ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhistay Eeldooreed ama Xero Doofaarey lagu soo heshiiyey? Sidoo kalena Cabdalla Deerow Isaaq shirkii Carta guddoomiye baarlamaan uu ka noqonayay, dastuurkii 4.5 la qoray sidaas ayuu ahaa. Soo looma baahnayn marka in loo yeero Deni, in loo yeero Axmed Madoobe, in loo yeero Somaliland xitaa hadday imaanayso, in loo yeero ma arkaysa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo macnihii Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen iyo weliba Sheegow iyo dadkiisii? Sidaasi sow sax ma ahayn, walaalayaal? Marka isku soo wada duub, maadaama meesha wax la qaybsanayo, Lafta Gareen waxaa jirta weedh uu horaan u yidhi, taasoo ahayd Aabbaha maxaa dilay? Kud meel kasta markii hore magaca Soomaaliyana lagu dili jiray, qarannimadan u dhiman jirnay, dad kalaha macnihii nacfiga qaadan jiray. Meel walba gacantaan la gelaynaa, waxeennana waan ilaashanaynaa. Meel kastoo Soomaaliya wax ku qaybsanayso gacantaan la gelayna, annaga ma ku qadayno. Waxayna waa qaadanaynaa, waxayna gaarka ahna gooni baan u ilaashanaynaa. Weedhaasi macnihii inay ku socdaan la taliyaasha Lafta Gareen iyo tiimkiisii ayaa la moodaa, laakiin dadka ma arkaysa Soomaaliyeed ee daraabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dawo iyo wanaag uma arkaan in ma arkaysa macnihii Lafta Gareen uu Xamar hadda yimaado, oo waxaa weeye dhaliil fara badan ayay ka muujinayaan. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ciidankii Soomaaliyeed maadaama lasoo dhameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay in dalkan isaga uu ka taliyo, ama haddii la waayana ururka Al-Shabaab gacanta uu u geliyo sidii Afghanistan oo kale. Bacdama sidaas ay tahay ayaa waxaa la yidhi taliyaal baa la kala bedelay. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala gaareen. Waxaan u malaynayaa shalay life aan kuugu sheegay Xamse Cabdi Barre iyo Sambaloolshe iyo ma arkayse macnihii yacni Fiqi way ka xanaaqeen markii Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid Shirdoon ninka Mareexaan uu shir la galay, isla markaana Fahad Yaasiin onlineka lasoo fariisiiyey. Aad bay uga caroodeen. Waxay isku dayeen inay hor istaagaan Shirdoon. Heshiiska lala galay iyo Fa'aad waxaa weeye xukuumad cusub in la dhiso, Xasanna macnihii ceelka Holhol sheerka dhanka Mareexaanka in isaga lagu wareejiyo. Sidaasi ayuu shirka ahaa, sidaan life idinkugu sheegnay. Xukuumadda cusubna mulkiilayaal inay ka noqdaan 11-kan bilood Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo mar ku kulmay guriga Antaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay, oo markii dambena ay isku soo khilaafeen, iyadoo Fahad Yaasiin uu sheegay in heshiiskaasi warsuuqeed uu yahay, balse laakiin hadda xaqiiqdiisii annaga aan idiin hayno. Marka walaalayaal, ma arkaysa, waxaa la leeyahay Sambaloolshe waa beddel, waa uu ku daayey. Isagana wuxuu leeyahay, madaxweynow, aniga haddii aad i beddelaysid oo taliyihii sirdoonka Soomaaliyeed aan ahay, waxay ka dhigan tahay dhammaan wixii fashil oo ka dhacay sida Aadan Yabaal, sida Moqokori, sida Maxaas, goobahan dagaaladii dhacay, wixii fashil oo dhacay oo dhan macnihii eeddeeda anaad dusha ii saarin rabtaa. Marka waad igu kaarta bixi rabtaa. Haddii aniga jagada ay iga qaadaysid, taliyaasha oo dhan hal mar naga wada qaad. Taliya Odowaa ka qaad, aniga iga qaad, asluubta ka qaad, dhammaan macnihii naga wada qaad. Taliyaashii oo dhan waa la beddelay dheh, laakiin aniga inaa iga qaadid macnihii ragga ila midkaana aad ku dhaafto, madaxweyne, middaasi macnaheedu waxaa weeye eeddii adiga qaado. Marka ninkii shalay dhahayey Hawiye keliya Soomaaliya ka talinaya, kuwa kalena ma talin karaan, Daarood dambe meeshaan kama talinaayo, Digil iyo Mirifle warkiisaba dhaaf, wixii baadil loogu heshiiyey xaqa feeruhu qarxaya hadda iyagay dhex taallaa. Marka ha ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal weeye. Waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Haddii nabsi aad gashid si dadban iyo si toosa, adiga ayuu ku leeyahay hooy iyo aabe. Qofka nabsiga laga galay maahan. Marka Sambaloolshe horaan buu ugu gafay beelaha Soomaaliyeed isagoo cabaadayana. Hadda markii lasoo jabay waanu arkayna oo lahaa macnihii Isaaqowna caawiya, Somalilaney macnihii dagaal baan ku jirnaa ina kaalmeeya, Digil iyo Miriflow dagaalkan waan galnay, tabar uma haysanno, awood uma lihin, na kaalmeeya. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo jooga inta la qabiileeyey, natiijada waxay noqotay maantay in ma arkaysa macnihii qoysas qaxayaa la arki jiray oo shacab ah, rag iyo macnihii dumar iyo carruuro, in ciidamadii Abgaal oo wada qaxaya oo ma arkaysa boqolaal haddaysan kumanaanba ahayn oo waddadaasi dheer ku soo cararaya na waan aragnay, iyagoonan dhidhiman, iyagoonan dhaawacmin. Meeshana waxaa ku dhintay Murusade iyo qabiilka loo yaqaano ma arkayse Digil aw Mirifle oo Shuute iyo Odowaa. Haddii Digil iyo Mirifle wiilashaasi jiraa aan joogi lahayn, amar Ilaahay waa gaar, waxaa weeye mar horaa la duban lahaa, sida taliyihii Murusade oo macnihii la dayacay oo Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo bireeyeen oo kale ayaa ay noqon lahaayeen. Waxay noqon lahaayeen sida gabdhihii Aadan Yabaal shalay lagu qalqalay oo maqaayadaha joogay oo la yidhi dowladda Soomaaliya ayaad badar u kariseen, macnihii aad ka gaddeen askarta, sidii wiilashii dukaanleyda dowladda Soomaaliya askartaad wax ka iibiseen, odayaashii toddobada ahaa ee Abgaal lagu qalqalay Aadan Yabaal oo kale, oo la yidhi ma arkayse saaxiibayala Xasan Sheekh Maxamuud oo ul dheer wata tuuta iyo baskoolad baad ku soo dhowayseen Aadan Yabaal, saf baad u gasheen, maantay idinkuna macnihii qoortiina madaxa. Marka si kastoy ahaataba sidaasaa loo qali lahaa Odowaa iyo Shuute. Waxaa la beddelayaa marka Sambaloolshe sida qorshaha uu yahay haddaan wax iska beddelin. Waxaa laga yaabaa muuqaalkeen inuu kashifaad geeyo. Waxay doonayaan, Xasan wuxuu rabaa inuu ku beddelo Mahad Salaad. Haddaba Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma aaminsana, laakiin sababta Mahad Salaad loogu macnihi booskii loogu soo celinayo maxay tahay? Isagaa leh. Xasan wuxuu xaqiiqsaday in hoobiyayaasha macnihii magaalada Muqdisho lagu soo gano inuu ka dambeeyo Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu xaqiiqsaday in Mahad Salaad uu heshiis la geli karo Mahad Karate iyo Shabaabka, ma arkayse, Hawiyaha ah oo dhibaatada badan wada, ma arkayse, in uu naga yareeya dhihi kara inta xukunka macnihii toos loogu wareejinayo, ama sida qorshaha uu yahayba in xukuumadda dhiil lala galo, Shabaab dhiil lala galo, xukuumadda iyo ma arkayse Xasan ay heshiiyaan, kadibna ay dhahaan 10-ka sano ee soo socota Xasan Sheekh Maxamuud baan wakiilannay, haddaan ururka Shabaabnahay duurkeennaana joogaynaa, macnihii heshiisna waa qaadanay, dowladdana awood qaybsigeeda waan qaadanay, hubkeennana gooni baan u haysanaynaa. Dhiil noocaasi ayaa socda oo waxaa weeye waa laba af leh. Haddii Xasan uu ku guulaystana joogistiisii, waxaa weeye Shabaab hawshooda way wadanayaan. Hadduu ku guul daraystana, ilaan Shabaabka waxaa substitution lagu sameeyaa, macnihii sabotage ay ku sameeyaan dowlad goboleedyada ayay marka Xasan ay war ka diidaan macnihi ayaa lagu dhibaateeyaa, waad ogtihiin, waa lagu cunaqabateeyaa, siyaasi baa loo adeegsadaa, waad ka warqabtaan, macnihi wax hadda laydiin sharaxaya ma ahan. Marka yacni haddii Xasan sida uu rabo ay noqon weydana, dee in loo dhiibo beesha caalam, macnihi beesha Al-Shabaab, in loo dhiibo beesha Al-Shabaab, beesha caalamka maanada beesha culimada lugaysa waay. Haa, qorshuhu waa sidaasi. Waayahay, Mahad Salaada labadaasi qodob ayaa loo soo celin doonaa haddii la soo celiyo. Sidoo kale taliye ninkii Biciid Yahan, taliyaha ciidamada lugta ahaa, ninkaas isagana waa beddel. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday nimay dhahaan Biixi oo hadda ka hor wacdaro dhigay oo Mareexaan u dhashay, oo markii xilka laga qaadaya isagii Odowaana yidhi war baasha yaan la siyaasadaynin milatariga, milatariga haddii la siyaasadeeyo bulaacad bay noqon baasha, ciidanka yaan la siyaasadayn. Ninkaasi dagaal wacdaruu dhigay oo markii uu ka dagaalamayay gobolladan waxaa weeye ciidamada aad bay u taageersanaayeen isagii Odowaa, macnihii guul taariikhiyay keeneen. Markaasi qabiir buu ahaa. Ma oggolaan doonaa macnihii Biixi mise ma oggolaan doono? Waana loo dhaarsan yahay in lagu dilana waa la rabaa, waana oday waayeel ah. Biixiga Mareexaan ma oggolaan doonaa in lagu soo celiyo jagadan? Dalabkaasi waa uu yaallaa. Sidoo kale ma arkayse Dirir nimay dhahaan oo hadda kahor taliyaha ciidamada badda ahaa, isaguna oo u dhashay Ciise Maxamuud inuu yahay baan rajaynaya, oo reer Garowe, isagana waxaa weeye waa la wadaa. Laakiin haddii uu diido Biixi, ninkan Ciise Maxamuud in la keeno waa laga yaabaa, walow taliyaha booliiska isagana ka qaadistiisa muran fara badan uu ka taagan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Asad Diyaanana jagada uu ka qaado, walow Asad Diyaano miisaankiisa uu culus yahay. Waxaa jira in la isku haysto taliyaha ciidamada lugta oo marna la leeyahay Jayta ayaa loo dhiibayaa, marna la leeyahay Biixi baa loo dhiibayaa, marna la leeyahay ma arkayse macnihii Dirir baa loo dhiibayaa. Laakiin xaqiiqada aan haynaa waxaa weeye haddii Asad Diyaano ay noqoto in la beddelo, ninka Ciise Maxamuud oo Dirir la leeyahay ayaa la rabaa booskiisi in lagu beddelo. Balse qiyaasteenna haddaan nahay jaamacadda SMC, uma badna Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku degdegi doono in Asad Diyaano meesha uu ka qaado, maxaa yeelay Asad Diyaano waa uu ka miisaan culus yahay, ma arkayse, macnihii Dirir ninka la leeyahay. Marka horta ma arkaysa taliyaasha sidaasi ayaa la rabaa in loo kala bedelo. Ama golaha wasiirada iyo xukuumaddan waa ridid iyo daadin. Maadaama ridid iyo daadin ay tahay oo la kala firdhin rabo, ma arkayse macnihii sidee loo qaybin doonaa shirka ayaan ka ogaan doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay waa ku baryaayaa shirka Nairobi ha ka qaybgelin. Kenya dowlad baa lagu soo dhisaya iyadana.
Oo beesha caalamka cadaadis ay ku saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo, oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay si cadaalada macnihii miiska u soo saaro, laga tashado sida doorasho loo gelaayo, teendhadana la yimaado, dowlad goboleedyada aan mandate haysanna inay mandate aadaan, iyo Xasanoo diidan in ma arkaysa macnihii midda beesha caalamka ay meel marto, doorashadana iyagu ay hoggaamiyaan. Intaasaa laysku hayaa. Intay hoggaamin lahaayeen anigu aan weyn lahaa, waxaa weeye sida aan rabadaan waayey, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Gogoshaasi Kenya ayaa laga cararayaa. Haddii Lafta Gareen, Lafta Gareen xaggana waa laga tuugayaa, oo waad ogtihiin Axmed Madoobe iyo ma arkayse tiimkaasi way kulmeen. Lafta Gareenow noo kaalay baa laleeyahy. Labadaa nin ee Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isku haraan macno ma samaynayaan, laakiin ninka jaangooyaha ah waa Digil iyo Mirifle. Sidaasi awgeed marka Digil iyo Mirifle labada dhanba hadda wuu ku jiraa, Kenyana wuu la xiran yahay, intana maxaa socduu leeyahay. Maalin dambe nala gaadi maayo. Had walbana meeshii danta ugu jirta iyagu ayay aadayaan. Marka Digil iyo Mirifle maalin dambe beenbeen laguma gaadaayo, durubku way barteen. Marka golahan wasiirada haddii la qaybsanayo, waxayna A iyo B e C sida ay tahay annaga aan soo qoranno, mar dambe ha noo qorin kumeelgaarka 11-kan bilood midda beesha caalamka haddaa fulinaysid. Taliyaashan la magacaabaayo waxaana lagu dilay waa taliyaasha, waxayna noo kala gooy. Lafta Gareen sidaasuu u yimaaday, laakiin Xasan wuxuu leeyahay: niman yahow, dhiil ila gala. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor wuxuu ku leeyahay: aniga heshiis ila gala. Heshiiskaasi muxuu yahay? Heshiiskaas waxaa weeye taliyaashan waa ka wada tashanaynaa hadda, macnihi aniga keligay ma magacaabaayo, golaha wasiirada waa ka wada tashanaynaa, aniga keligay ma dhisaayo, waa qaybsanaynaa, laakiin cidlaha iiga tegina, shirka Nairobina ha caawinina, siiba Lafta Gareenow. Haddii aniga macnihii la ila dego, idinkana kuraastaa weynaysaan. Hadda ogaada, heshiis haddaad diiddaan, anna kuraastaan idin dhaafin, waa isla degaynaa sidii qof ma arkayse macnihii qarqoomaayo oo kale, biyo oo hafanaayo oo adiga intuu kugu dhego macnihii kula degaaya, sidaas oo kale. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shirka Villa Soomaaliya sidaasuu ku saabsisay. Laakiin annaga laxankeena jaamacadda SMC haddaan nahay, macnihi inkastoo meel walba oo macnihi wax lagu qaybsanayo aysan ahayn in laga qado, haddana macnihii maantay in Xasan Sheekh Maxamuud lala shiro iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe ay maqan yihiin iyo Somaliland waa ka soo horjeedaa, iyo xataa Qaatumo. Arrinkaasi aad baan uga soo horjeednaa. Maxaa yeelay ma arkayse macnihii sax ma ahan Soomaalidu inay cadaalad wax u qaybsato ama in lagu kala tago, labadaasi mid ayay ku roon tahay. Laakiin ma arkayse sida hadda saddexdeenna keliya shirayna, haddii si kale loo dhigo waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Digil iyo Mirifla Soomaali oo dhan wax u goynaya. Xasan qorshe noocaasuu wadaa, macnihii kuwa kalena waan ka tegaynaa. That's impossible, taasi suuragal ma ahan. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weeye cadaadis badan baa haysta. Shalay markii uu diiday mooshinkii lagu difaacayay Doctor Xabeeb oo ay doonayeen inay jagada kaga qaadaan Xasan iyo Aadan Madoobe, xildhibaan dhan beeshiisu ay soo dooratay xasaanadda la rabay in laga qaado, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in baarlamaanka laba uu u kala jabo baf. Qayb waxay yidhaahdeen Aadan Madoobe waanu difaacaynaa, xildhibaankana xasaanadda waa laga qaadaya. Qaybna waxay leeyihiin Aadan Madoobe dambe nama matali doono isagoo guddoomiye baarlamaan ah, guddoonka baarlamaanka inoo fadhiisan maayo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe inoo fadhiisan maayo. Habarkuuley ayay ka tahay. Haa, finito la musica, waa ridaynaa, waanu ridaynaa, waanu ridaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Aadan Madoobe hadda wuxuu leeyahay ibadbaadiya, ibadbaadiya. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka hawl aan hawshiisi ahayn ayuu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka baarlamankiina sidaasuu u kacsan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogana waxaan u sheegayaa, niman yahow, culimmada lugaysa sida brobagandada loogu furaayo dowladda Soomaaliya, beenta haddaan shacabka nahay ay inoo sheegayso way ka duwan yihiin sida ay u diyaarsan yihiin iyo brobagandada lagu furaayo oo macnihii yacni waa la dhameeyey, meel kastoo laga qabsaday, meelba ma haystaan laleeyahay. Walaalayaalow, hadal run baa laga abbaaraa. Argagixisa ma taageersanin, laakiin waa been. Wiilasheenna Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna ayaan lagu ajarin. Nimankaasi siday u diyaarsan yihiin Kuwii Afghanistan qabsaday kama liita maanta xogta aan hayno. Marka brobagandada meelaha lala wareegaayo oo Villa Soomaaliya ay la wareegayso iyo sida nimankaas ay u diyaarsan yihiin, wiilasheenna yaan lagu laynin iyo gabdhaheenna yaan lagu laynin. Anugu waxaan rabaa intaasi haddii war weyn uu idin gelaayo inaan sheego. Waxaan idinla wadaagay habeen hore in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore Saacid Shirdoon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, oo Saacid markii wax laga sheegay Fiqi iyo Indha Cadde iyo Habargidir ay wax ka sheegtay, Xasan uu casuumaad u fidiyey. Waa kaa kuwan iyagu ma yihiin mise maahan? Macallinka lugeeyo miyaa soo sawiray? Photoshop miya? Waxaa la yaab leh marka sidii naagihii Mareexaanna waad caayaysaan, yah, waana casuumanaysaan miya? Mareexaan waadna caayaysaan, inaad ku jid martaanna waad rabtaan, Daarood ma rabnana waa leedihiin. Siciid Deni Axmed Madoobena waa u dhuuman jirteen Farmaajo markuu joogay. Siciid Deni Axmed Madoobe a hadda is haysaan, Saacidaad u dhuumanaysaan, Farmaajaa u dhuumanaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ma arkayse macnihii la kulmo Farmaajo, daba dhoon Hawiye ee Daarood noo soo wado waayaa lahaydeen, meel walbaad ka caayayseen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda la fadhiyo Farmaajona ama Saacid Shirdoonna macnihii ma caayaysaan. Marka dadku ma dhoohan yihiin, ma dhamhin karaan miya xaqiiqada iyo waxaa socda? Yaa idinka caqli yar? Brobaganda intay ka shaqayn doontaa hadda kadib? Brobagandadiinii banjartay waxaa ka mid ah oo la yaab kale, oday ma arkaysa Hawiyaha oo daraad Xamar ka shiraya, shirka qayb ka ahaa, ayaa idaacadda soo istaagay shirkii Hawiye lasoo gebagabaynayay. Odaygu wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifla nagu soo duulay, Digil iyo Mirifle ayaa deegaanadeennii macnaheeda naga salkicinaya, waana wada argagixiso Digil iyo Mirifle. Ninka sidaasi dhahaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, xogtiisii markaan baarnay xalay baan live ka sheegnay, laba wiil ee isaga uu dhalay oo Shabaab ku jiray oo Daynuunay weerar ku qaaday ayaa waxaa lagu dilay Daynuunay, oo wiilashii beerka madoobaa ee Digil iyo Mirifle ay beerka dhulka u geliyeen. Wiilashiisii meydadkooda laba isla dhalatay isaga uu dhalay jirkiisi ka soo go'day, intoo la keenay Afridoodka kumanaan shacab oo reer Mayland ayaa lagu soo bandhigay. Markii meydadka wiilashiisii oo Shabaab ah la dilay uu aqoonsaday, markaasu wuxuu iska soo jaray shirkii intuu soo istaagay mikrofonka, Digil iyo Mirifle waa argagixisan lagu soo duushay. Marka intee in la eg ayaa beenaha noocaasi ay shaqayn karaayaan? Intee in la eg ayaa shacabka la marin habaabin karaa? Ma arkayse dadku macnihii warbaahinta lama socdaan miya? Bal odaygan muuqaalkiisii iyo waxaan kuusii daynayaa, ma arkayse, codkiisaan kuusii daynayaa.